Hadalkayga koowaad waxaan ku bilaabayaa Qadan Qaran horta diinta way ka baxday, laakiin toobad way leedahay, inkastoo culimmada qaar leeyihiin haddii uu qofku nebiga caayo, maadaamuna nebigii iminka aanu saamixi karin uu geeriyooday, toobadba male. Laakiin dee samadu way furan tahay, ilaahayna wuu dee joogaay, waa caadil. Halkaa taa ay dhig. Muuqaalkii xalay toole aad arkayseen yarkaa waxaa daawanaysay 100,000 oo qof, halka Qadanqaran oo iyadna soo gashay ay 60,000 oo qof daawanayeen. 160,000 baa xalay toole ay mashquuliyeen dadkaasi. Falcelin aad u kala duwan waa laga bixiyey arrinta Qadanqaran. Horta waxaan leeyahay, meeday dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland iyo aaway dadkii dhaqankan ilaalin jiray? Meeye? Maxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax uga qaban laadahay? Waa maxay sababtu? Miyaanay ahayn qof sharcigu qabto? Mise waxa caadi noqotay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inuu qofku intuu halkaas soo istaago diinta iyo nebiga iyo ilaahba uu caayo? Ma taasa saxa? Okay, qofka publicly la soo daayey ee intaasoo dadii ay maqlayaan inuu maanta diinta caayo oo markhaati ahayn, innaga oo og in qofka hadduu diinta iyo nebiga caayo maxkamadda xukun bay leedahay, sharci baa jiro qofka lagu xukumo. Haddaba waxaan leenahay, aaway maxkamadihii? Aaway ciidamadii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland? Aaway wasaaraddii diinta iyo awqaaftu ee ilaalinaysay? Waa maxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu? Ma bisha Rabadaan baa shaqadeedu inay eegto oo keliyata? Ma Rabadaantay markii Sacuudiga laga arkana yidhaahdaan Sacuudiga laga arkee sooma, marka ciiddu gaadhana waxaa la yidhaha ciiddii baa gaadhay ee ciida, mise khudbadaha Jimcaha iyo intaas? Waa maxay shaqaday qabataa? Wasiirka diintii awqaafta ayaa mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey Imaaraadka. Halkaas wuxuu la soo fadhiistay madaxweyneheenna. 50 milyan oo qofaa daawatay lecturekiisii iyo waraysigiisii. Waa maxay faa'iidada 50 milyan ee daawataa ku jirtaa? Shaqadii lagu diray, saacadku wasiir, waxa weeye inaad dhaqankan ilaaliso, diinta Islaamka dadkan ku ilaaliso. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waa wasaaradda keliya tee meel kasta ay u furan tahay inay qabato, iyadiyo waxbarashadu. Waxbarashada waxaa la rabaa inay saxdo diintii Islaamka waxyaabihii qaladaadka saaran wasaaradda waxbarashada gelaysa. Maaliyadda waa inay ribada iyo bahashii waxaasoo dhan ka saxdo. Caafimaadka waa inay waxyaabihii dadka lagu daweynayo waxaana sidii loo daweynaya gasho. Ganacsiga waa inay ku jirto. Wasaaradda aan meel ka maqnaan karin wey jir. Ma suurtagal baa qofkan eeg inay 160,000 oo dadii daawadaan qofkaasi halkaas hore? Maaha qof sahlan, waa qof caana, waa qof bulshada maaragtay bulshadii tilmaan weyn kale. Waa maxay sababta inta loo qabta loo xidi waayey, dabeedna maxkamad loo soo saari waayey, kadibna loo odhan waayey xukunkii uu xaqa u lahaa loo mari waayey? Waa maxay maanta maxaynu helinanaa marka dadkeennii publica ah ee fikriska ah ee bulshadu daawanaysa 1 milyan oo qofbaa ku xidhan barteede inuu diintii Ilaaha si dhib yar isaga caayo? Okay, maxaa haddaba ka dhalan kara? Waxa ka dhalan kara inuu horta dhaqankii reer Xamarka iyo meelahaasi iska caadiga ahaa, waxyaabahaasi aan inta badan ku arko TikTok, waa meel bilaa dowladda, waxyaabo fara badan oo dhaqamo oo halkaas wuxuu doono la iska yidhaahdo. Xasan Tooba wuxuu doono soo duuduubaya, dad ma aragtay waxay doonaan duubayaan. Waan ku aragnaa taasi, shaki kama jiro Muqdisho iyo meelaha waxyaabaha ka jira. Okay, Hargeysi laakiin kamay dhici jirin ama Somaliland, waayo qofka waxyaabaha sameeya ama dadka sida tooska isku caya, waayo waxaynu arki jirnay Xamar hablo isballansanayo suuqa dhexdeeda isa sabaaxadaynaya, maygaga isku qaadanayo, isqabsanayo, iscaayaya, waxaasoo dhan maynu arkanay, laakiin kamay dhici jirin Somaliland. Qof inuu intuu soo istaagay diintii Islaamka wax ka sheegaa maanta ceebta ugu weyn bay Jamhuuriyadda Somaliland ku tahay. Haddii arrintaa waxay ka qaban weyda dowladduna, ceebtaa ceeb kalaa looga sii dhaadhici. Waa albaab furan, ninna lagu qabsan maayo. Dib jiroo dhani berritoole intuu soo qabto ayuu diinta ka caayi doonaa meel public. Haddaba wasaaradda awqaafta uu ugu horreeyay wasiirka wasaaraddii awqaafta, iga gaadhsiiya clipka, waa qaan, iga gaadhsiiya gabadha wax ka qabo. Waa mar labaad, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad qabataan? Matuugunbaad xidhaan? Miskiinka meelaha joogo, miskiin aan caan ahayn oo meelaha iska joogunbaad ku tumataan? Maya, gabadhaasi waa inaa la soo qabto. Maxkamadda waa inay saman soo jarto qabasho ah. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta ee warfaafinta, Axmed Yaasiin Sheekh Ale ayaa leh. Waxani waxa weeye social media iyo dadka caanka iyo waxyaabahani waxay hoos yimaadaan wasaaraddiina. Dadka aan anshaxaya bahashaasi lahayna wuxuu doono.
Sameeya. Ninka dowladda wax ka sheegay, Cabdimaalik, dee comment yar buu meel ku qoray. Haddii ay sidaa tahay, Qadanqaran baad ka dembi weyn maanta. Cabdimaalik 6 bilood baa laku waayo, Qadanqaran baa ka dembi weyn hadday saa noqoto, waayo diintii iyo nabigii Ilaahay bay cayday. Annagu taana markhaati uma baahna. Waa in lasoo qabtaa gabadhaa, xukunkeega la mariyaa. Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqankeena Islaamka suuban waa in la ilaaliyaa. Waa qodob. Qodobka kaleen u gelaya waxa weeye inanka yar waa rajay, wuu ooyey kan kale, laakiin ilmadan daraamada aanu ma garanay, waayo waxyaaba fara badan baa social media uga soo jooga. Waxa ka mid a shalay toole gabadh Anfac la yidhaahdo oo ayaa soo fadhiisatay, waxay tidhi muuqaal baan hayaa, waa lay kufsaday, kan $70,000 lacag ku dhowaa loo ururiyey, way baxsatay, been bay noqotay. Waxaynu aragnay gabadh tiri adeerkayo gurigula noolaa maxay bay kufsado, meel soo fadhiisatay, been bay noqotay. Waxaynu aragnay 1050 qiso oo intay dad soo abaabuleen been noqday. Okay, shalay toole markuu Garoowe tegayo, calanka husu sujuudayey, uu calankii halkan saarsaaranayey, Khaatumo iyo kii bahashii lagu xumeynayay Garoowe dhexdeeda sujuudayey, mu ooye hadday dhib haysato? Okay, Qadanqaran gurigeyga uu ka tegay ee meel kasta ku noolaan kara, booliiska muxuu uga soo ashkatoon waay? Muxuu wadanku sharci buu leeyahay uu odhan waayey gabadhaasaan iska kari laayahay, hala iga qabto? Maxaa Garoowe geeyey? Okay, waa maxay? Ma dalkiisa, ma dowladdaa la socotay? Hadday dowladda Somaliland la socotay, dee meelo kale 1050 xuquuqood buu leeyahay ay xidhanaysa Qadanqaran. Taasina waa qodob kale. Waxa kaloo iyadna cajiiba waxyaabuu ka sheekeeyey shalay toolana, isagunbaa intuu meel soo fadhiistay lahaa hooye maxaad iga fikirtaa 24-ka sac, markuu miidiyaha kale ay Qadanqaranna ooyeysay, ma anagu markaa ma anaga ka oysin labadan oohinood keen markaa aqbalnaa. Shalay toole waa tii laysku ooyeye lahaa waa la xanaanaysaa, booskii hooyadaa kuma buuxin karo. Sheekadan daraamada anu ma fahmayo, wayse kala caddan. Okay, inankan yar dhaqamadiisa marka horeba dhaqamo nooc kale ay ahaayeen. Halkan uu ka baxay, Xamar buu tegey, waxbaa duugduugay, dhar nooc kale uu xidhay, 1050 shay, halkaasuu Somaliland wax ka sheegay, Isaaq buu soo caayey, Habar Jeclaan ka baxay buu yidhi, maxay kalaa 1050 shay buu akhriyey. Dowladda Somaliland ay ahayd in dhaqanka social media waxyaabaha siinaya nagu fidana, markuu dalka yimid waxa kamay qaban. Halkan aan soo xayaa bahal buu haddana akhriyo iska caadi. Waa kaa Germanyba joogay, Liibaan iska tegay. Waxan anu ma garanayo dowladda Somaliland ee xukuumaddan cusub waxaanay walaaqanayso. Xukuumaddii hore looguma iman jirin, dhaqankaana maynaan lahaan jirin, laakiin xukuumaddan cusub waa tiktokers, waa xukuumad tiktokers gebigeyguba ah. Marka waxbaba lama ahaba inay Qadanqaran wasiiru magacoodo. Runtii Cabdiraxmaan Cirro inuu magacaabo wax weynba lama ahaba, waayo tiktokers gebigoogaba TikToka laga hagaa, social media laga hagaa, waxay doonaan in la yidhaahdo unbaa halkaa lagu qaataa.